Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkani waa Hubaal TV. Waa asxaabtii Sharmaarke iyo Cumar Xaawalula ka maqan, ayadana Muqdisho ay ku baashaale, isagana meel kale uu jooga, anna meel kalean jooga. Dhammaanta waxaanu idin leenahay waqtiga iyo waayihiinu ha idiin wacnaadaan. Sharmaarke, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Cumar.
Changding han wa shin ba ki ba shudwati wa.
Chibata huwa sha huwa ma wa.
Waraa khatar, Finlandeska waa baratee.
Af Shiineesa umalaynaye Finlandes. Shiinees ahaan ugu jawaaba, ka waran ani.
Sheekooyinka hore u galna marka.
Haye.
Dad badan oo hadda fiirsanaya mawlid kamid ah waxaa laga yaabaa inay meel u cararayaan, moogtahay? Waa boobsiinayna marka.
Aad iyo aad, haye, bobsi.
Baqiilnimadu waa cudurka ugu halaysan ee qofka bini aadamka ku dhaco.
Sax.
Cudur halis waaye baqiilnimada. Hadduu kugu dhaco caadi maaha.
Ilaahay ma igu rido.
Ah, iska ilaali. Niyahow, nina baqiil ahaa, gacantiisu adkayd, waxba laga qaadi karin, xoolo bixin karin. Marka xaaskiisana way ku ogeyd baqiilnimada. Maalin maalmaha kamid uu loos la ag fadhiistay, looski asagoo ku ag cuna, qaaba iisii tiraa male, baqiilnimay ku ogeyd. Maalinta dambe intii adkaysa weyse waxay tiri, "War ii dhiib hal xabaan dhadhamiye bahalkee." Horta waxay tiri, "Ii dhiibaan dhadhamiye." Hal xabo u taagay, hal xabo loosa oo aan laba lahayn. Halkii afka gelisay, markay dhamaysay tiri, "Allah, geedku macaa ila waxay rabtaan dhowr xabo la siiya mugta." Barkeenaan dhadhamiye ay tiri. Soo laga taxaajiyo asaga dhanaa isku dhadhane. Baqiilnimada halkay ka gaartan arag.
Isaga dhan isku dhadhan looska. Cajiib badana, cajiib badana. Haye.
Haye, maxaa noo haysaa?
Cumarow, waxaa kaaga sheekeynayaa sheeko yar oo marqaanka khuseysa.
Haye.
True story waaye. Waagii Soomaalida ee Yurub imaanayeen 90-kii.
True story waa maano.
Ah, this true story. Marka waagii Soomaalida qurbaa imaanayeen, dadkan cadaanka ah ee Yurub degan qaadka intooda badan maysan garanayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaadhiciyeen kuwan cadaanka ah waxaan qaadka inuusan macnaa darooga ahayn, uu yahay ansalaato. Waxay dhaheen ansalaato Soomaali waa cunto, waa ku cunnaa. Waa la keeni jiray. Marka qaadkaa marka wiil oo Scandinavianka deganaa gadgadi jiray, wuu qaaday, wuxuu la aaday Holland. Holland oo tagay, saaxiibkiisa u tagay guri dhalinyaro badan ay camirteen, waa la fariistay, waa la qiilay. 3 habeen iyo 3 maalin aa la is hor fadhiyey oo la qiilayo oo si cajiib ah loo qiilayo. Marka dhalinyarada mid buu maalin loo baxaa, mid wuu baxay, mid wuu baxay. Guriga waxaa kusoo haray wiilkii Scandinavian ka tagay ee qaadka waday iyo kii guriga lahaa isku soo hareen. Waana saaxiibo. 3 maalin iyo 3 habeenna waa is hor fadhiyaan, waa isla qiilooyin, lama kicin. Kii guriga lahaa marka soo u joogay oo hal mar sas inta u booday oo wuxuu arkay saaxiibkiisa hor fadhiyo. Macnaha qof hadeertaan oo surprise aa ku aragta camal, mafaajico saan aa dhahday. Markuu arkay wuu fiiriyey inuu saaxiibkiisii hor arkay, saanay isku hor fadhiyaan. Warqad iyo qalin agtiisa taaloo soo qaatay oo dhahay, warqadii wuxuu ku qoray, "War Maxamedow, goormaa Holland timid?" Warqadii oo kuukuusay oo u tuuray.
Haye haye.
Saana isku hor fadhiyaan. Kii waya wuxuu dhahay, ninkan ku hor fadhiyo warqadda kuusoo tuura maxay tahay? Qof saddexaad mid la joogo wax laga qarinaaye. Warqadii oo soo qabtay waa furay, waxaa ku qoran, "Maxamedow, goormaa Holland timid?" Kii warqada qalinkii dhiib oo dhahay, qalinkoo kasoo qaatay. Dhinaca kale warqadoo wuxuu u qoray, "Brother, 3 maalin ayaan joogaa." Warqadii oo ku kuusay asna waa u tuuray. Kii warqadii oo aqriyay, 3 maalin aan joogaa. Marka marqaanka aan baqiilnimadaas uga jawaabay.
Sheeko kalen kuu haya.
Haye.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.